Bismillahi raxmaani raxiim. War waxaan salaamayaa marka ugu horeysa ummadda muslimka ah, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee kasoo kala jeeda shantii dowlad deegaan Soomaali Maxamed ay u kala dhalatay. Khusuusiya waxaan salaamayaa Soomaalida dowladda deegaanka Itoobiya, waxaan salaamayaa Soomaalida dowladda Jabuuti, waxaan salaamayaa Soomaalida koonfurta Soomaaliya, Itaaliya, Soomaaliya. Khaasatan waxaan salaamayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qolqoljoog iyo qurbajoogba. Arrintii golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland maalintii loodu sameeyey baan doonayaa inaan odhaha iyo magaranaysaa cabir inaan ka bixiyo. Somaliland maanta marxaladday maraysay waxay ahayd marxalad isbedel bay maraysay, marxalad bay maraysay siyaasadeedii loogu talagalay dal lagu maamuli lahaa, dad lagu dhaqi lahaa iyo madaxdii dal iyo dad hoggaamin lahayd. Waktigay Somaliland madaxweyne istaahila inuu dal maamulo, uu dal maxayda ummad madaxweyne u noqdo, uu waddan madaxweyne ka noqdo, waktigii la dooran lahaa ee ay shacabku madaxweyne ay la xisaabtami karaan, madaxweyne ay codkooga iyo magaranaysaa maxay ahayday aftidooda ay ku dooran karaan, oo sida caalamka wax loo doortay, shuruucda wax loogu doortay, sharciga wax loogu doortay, ee nidaamka dowladnimo wax loogu doorto, ayay Somaliland isku diyaarinaysay maanta in ururadaa furmaya ay kala soo dhex baxdo madaxweynuhu Somaliland inuu maamulo, uu madaxweyne ka noqdo, ummadda xukumo u qalmayey ayay Somaliland isku diyaarinaysay inay ka dhex doorato. Kabacdi maxaa jira? Waxaa jira dad doonaya halkii 60kii la taagnaa in weligeedba la taagnaado. Mashaariic baa jira in geedkaama gaadho ay waddankan iyo ummaddan mustaqbalkooga iyo noloshoodu inay noqoto. Shacabka Somaliland inaanay geedi nabadeed aanay guurin, geedi horumarineed inaanay guurin, geedi waddan dhis inaanay guurin, dowlad waxay tahay inaanay baran, dal wuxuu yahay inaanay baran. Waxyaabo fara badan baa meeshan ishursan oo aqoon darro iyo ma garanaysaa dad nasiibku uun meesha keenay, oo aad reerahan aad soranayso xildhibaanada golaha wakiilada la keena way soo xusheen. Reer kastaba waxaad soranaysaa koogii faralaqaadkahaa ay reerku ma garanaysaa u taagi waayeen unbay meesha iskaga soo majaxaabiyeen. Laakiinse ismay odhan mid dal iyo dal iyo ummad iyo qaran dhisi kara meesha keena, sababtoo ah qodobaday ka doodeen qodobo sharci maxay hayday galaba maaha. Shuruucdan maanta la isku haystaa waa rag baa waxay xaqa, dad baa waxay xaqa u lahaayeen la doonayaa in la dado oo la duubsiyo oo la boobo, oo la doonayaa indhahoogoo shana iyagoo soo taagan in hortooda hilbahoogii lagu cuno, oo la doonayaa iyagoo ururadii siyaasaddu soo taagan in hortooda lagu bireeyo. Marka waxaan doonayaa inaan halkan kala hadlo ragga ururada siyaasadda furtay. Waar miyaad ka liidataan raggan kaambayn garaynaya golaha wakiilada, raggiinan ururada siyaasadda furtay ee dalka hunguriga siyaasadeed kaga jirow ee muwaadiniinta ay xaqa u lahow? Wuxuu Waddani wado miyaad ka liidataan inaad samayn kari weydaan? Miyaad ka tamar liidataan? Miyaad ka awood liidataan? Miyaydaan xaq u lahayn inaad xaqiina dhacsataan? Miyaydaan xaq u lahayn sharciga iyo shuruucda dalku wuxuu inii ogoliyey inaad goosataan? Miyaydaan xaq u lahayn wuxuu sharcigu ini siiyey inaad maxay ahaydey ila waxaad matalaysaan bulshadii Somaliland, waxaad matalaysaan mustaqbalkii qaranka, waxaad matalaysaan aftidii qaranka, waxaad matalaysaan danihii siyaasiga ahaa ee dalkan iyo dadkanba lagu maamuli lahaa. Ragga ururada siyaasadda furtayow, arrintan maanta waxa weeyaan maxay ahaydey haddaad ka seexataan arrin magaranaysaa meel laga soo qaban karo tegi doontay noqonaysa. Qodobadan ay 20-ka xildhibaan ee magaranaysaa ku shubada magaranaysaa siyaada loo dirayna wax allaale iyo waxay arrin qaran ka bedeli karaan ma jirto. Dalkan iyo waddanka Somaliland bulsho kala duwan baa Somaliland wada leh, shuruuc iyo nidaam iyo dastuur buu dalkani leeyahay. Sharciga iyo dastuurkaa loo codeeyey waxaan ahayna lagu dhaqmi maayo. Shuruuc iyo qodobaanu ka bedelinay socon mayso. Dastuurku sidii loogu codeeyey maalintii aftida loo qaadayey ayuunbuu maxayday ahaanayaa ilaa intay imanayaan.
Dad cilmi iyo aqoon isbeddelka dastuurka lagu samaynayo u yeelan karaa intay waddankan imanayaan ama ay Somaliland ka mid noqonayaan ama ay ka mid yihiinba, maxay haydey, beydgaabyadu waxba kama bedeli karaan. Marka waxaan doonayaa inaan ka hadlo, maxay hayde, suuragal maaha qodobada ay ansixiyeen. Haddii madaxweynaha bay ku leeyihiin muddo kordhin loo sameeyo labada xisbi mucaarid ee la tartamayana kordhin baa loo, markaa waddanku ma wuxuu xidhlaanayaa laba xisbi mucaarid iyo xisbi xaakim? Miyaanay qarankan dhan ee faraha badan lee dalka wadaagaa aanay xaq u lahayn inay urura furtaan, ay waxna doortaan lana doorto? Miyaanu Cabdirasaaq Cataash oo nin reer Sooli aanu xaq u lahayn? 32 sannadood buu Somalilander ahaa oo dhulkiisa cashuur laga qaaday, oo deegaankiisa cashuur laga qaaday, oo ciidan joogeen, oo xafiisyo dowladeed ka furnaayeen, oo agabyada kala duwan ee nidaamka dowladnimo ka jiray, miyaanu xaq u lahayn inuu kursiga qaranka markiisa ku fadhiisto oo u tartamo? Miyaanu xaq u lahayn inuu Somaliland madax ka noqdo? Miyaanu xaq u lahayn inuu hanka siyaasadeed ee dalka lagu xukumayo inuu maxay hayday haybiyo ama magaranaysaa maxay hayday doonto? Miyaanu xaq u lahayn? Beelaha darafyada maalintay Somaliland ugu nasiibka wacnayd ee ay shacabkii Somaliland isla wada jaan qaadeen ee magaranaysaa la doonayo in ummaddu bogga iyo beerkaba laysku xaadho oo laysku laab xaadhnaado oo dalka in la wada leeyay la wada barto oo Somaliland inay isku mid tahay la wada fahmo oo siyaasadda si xalaala loogu wada tartamo. Dhiiqada dadka wada ee doonaya beelaha darafyada in la haystayaa laga dhigo, ee doonaya beelaha darafyada in dad lagu shaqaysta laga dhigo, ee doonaya beelaha darafyadu dad la gumaysta in laga dhigo, ee doonaya beelaha darafyadu dad magaranaysaa la takooro in laga dhigo, de kuwaas adeer baarlamanna noo dhex fadhiisan maayaan. Shuruuc baanu wax ka bedelnayna na mari mayso, sharci baanu caynkaa ka yeelanayna na mari mayso. Annagoo waxaana maraysa oona deeqaysa Somaliland oo mid ah, waxaana deeqaysa muwaadiniinta oo bari iyo galbeed meel waloo ay u dhasheenba dalkan madax ka noqon karaa. Waxaana deeqaysa Somaliland oo sharciga u siman, oo cadaaladda u siman, oo horumarka u siman, oo caafimaadka u siman, oo waxbarashada u siman, oo kursiga madaxweynenimada inay qof wal oo muwaadin ku fadhiistaba u siman. Ma doonayno in Faysal Cali Waraabe noloshayada iyo cimrigayaga iyo horumarkayaga iyo caafimaadkayaga in magaranaysaa maxay hayday qafl siyaasadeed loogu xidho. Dooni mayno Cabdiraxmaan Ciro in lanoo qaflo. Dooni mayno Xirsigaab in siyaasad meel lanoogu xidho. Waar Xirsigaab dalkan iyo dadkan adeer hankii lagu maamuli lahaa ma leh, himiladii lagu hagi lahaa ma leh, haybaddii madaxnimo. Waar qofku madaxdaa waxaa lagu gartaa waxyaabo fara badan buu muuqeyga yeeshaa. Geeljiro gafadhi dal ma maamuli kara adeer. Muxuu indhabeelkani iska soo tuuraya Somaliland? Samaawaadkaan lagaa oggolayn oo dhulkaan lagaa oggolayn oo Ilaahay baan kula rabin inaad ummaddan madaxweyne u noqoto. Maxaad noo qasbaysaa? Dalku raalli kaama aha, dhulku raalli kaama aha. Wax xoogii iyo xoolahoogaad xadday baad doonaysaa inaad kursi siyaasadeed maantana uu ku tartanto oo aad tidhaahdo i doorta oo magaranaysaa guddoomiye xisbi baan ahay oo shuruuc baana. Dalku dadku maindhabeel ba meeday lacagtii waddada Ceergaabo xaggaad geysay? Lacagtaad qurbajoog iyo qorqorjoogga baad ka uruursay markaad wasiirka madaxtooyada ahayd. Cirana mee lacagtu ku qaadan jiray guddoomiyenimada baarlamanka markuu ahaa ee shuruucdu jebinayo ku qaadan jiray laaluushka iyo qodobadu baasgaraynayo ku qaadan jiray, magaranaysaa maxaa ahayde ii soo shuba lacagta. Adeer, ummad wuxoogii laga xaday in lagu maamulo. Annagu maanta waxaan doonaynaa dad aan waxna naga cunin, waxna naga xadin, dalkan boobin, dhicin. Intaad waxaa qariban aad samaynayseen dabadaha ku maqnaa, wax u soo baranayey, u soo tabcay, u soo shaqaystay, siyaasad u soo bartay, shuruucda caalamka soo fahmay, Somaliland horumar gaadhsiin kara. Wallaahi bilaahi tollaahi Ilaahay baa lagu dhaartaay. Maanta nin wal oo muwaadina oo wax garanayaaba ururada siyaasaddu inay hirir galaan oo taasi socoto ayuu nin wal oo waxgaradiba taageersan yahay. Labadan oday iyo magaranaysaa labadan xusbi ee magaranaysaa iskaraabka iyo dadkii Somaliland magaranaysaa maxaa ugu qarribnaa oo dhan isku urursadeen Haddii run laga hadlayo, reer walba koogii xumaa ayaa Waddani ku jira, reer walba koogii ugu xumaa baa Waddani ku jira. Balaayadaas oo dhan maxaa waa ibliiskii. Waxaad moodaa in shayaadiintii dalkan u dhalatay Somaliland oo dhan Waddani lagu ururiyey, shayaadiintii in Waddani lagu ururiyey oo golihii wakiilada lagu ururiyey oo UCID lagu ururiyey. War dalka uma qarantaan. Nasiibku hadduu intaad soo jirteen waktiga iyo timeku inii oggolaaday, maanta rag dalkan iyo dadkanba inay horumar gaadhsiiyaan doonaya baa yimi, dad xaqu leh in la doortaabaa yimi, rag xaqu leh oo aan cid duufsiyi karin baa maanta waddanka yimi. Haddii run laga wada hadlay Somaliland, ama si toosa ha loogu kala dhaqaaqo ama arrintaa ururadu sideedaa u hirgasho. Ciddii doonaysa Somaliland in lagu kala dhaqaaqo, golo wakiilaan wax ku baaskaraynay iyo guurtibaa wax baaskaraynaysa iyo taas waddan. Waar annaga Waddani samaawaadka hadduu koro dalkan maamuli maayo. Waddan samaawaadka hadduu koro dalkan ma maamulayo, sababta oo ah hal shay baa Cabdiraxmaan Ciro lagu dooran lahaa, hal shay baa Cabdiraxmaan Ciro lagu dooran lahaa. Cabdiraxmaan Ciro hadday ku maxay ku xeernaan lahaayeen dad sharaf le ku xeernaan lahaayeen, dad karaamo le ku xeernaan lahaayeen, dad sumcad iyo ma garanaysaa maxay ahaydee soo joogsi loo soo joogsan karaa ay ku xeernaan lahaayeen Cabdiraxmaan Ciro, maanta Somaliland wax badan buu ka filan lahaa, wax badanna wuu ka heli lahaa. Laakiinse uu xusbigu furtay mid wal oo dalkan qarribay, mid qamadi cunay, mid mushahar ciidan cun, Ismaaciil Yar oo mushaharkii ciidanka xaday, Xamarja oo qamadidii WFP da xaday oo dowladda Siiraanya ku xidhay, Xirsiyo lacagtii wadada Ceerigaabo xaday, ma garanaysaa maxay ahayday, masaa'ib oo miidhan baa isku urursaday oo odaygii hareeraha kabacdi waa maxay doonidiisii uu watay iyagaa dejiyey. Markaa taasaan Cabdiraxmaan Ciro iyo Waddani shayga la yidhahdo aan loo dooran karin. Ciro maalintu siyaasadda bilaabayey isagaa isxanibay, wax aan la qaadan karin buu qaatay, waxaan dalkan u baahnayn buu qaatay. Marka waxaan doonayaa haddii run laga wada hadlayo oo sharciga laga wada hadlayo oo golaha guurtida ay arrintaasi tegi doontaa ay dalkan iyo dadkanba ay u danaynayaan, iyo golaha wakiilada xildhibaanada u turanaya sharafta qarankooga iyo sumcadda waddankooga iyo karaamada ummadooda u turanaya, waa inaanay arrintaasi golaha dhaafin. Waa in lagu kaambayngareeyaa guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiye ku-xigeenkii arrintaa u ololeynayay iyo xildhibaanadii, ma garanaysaa maxay tahay arrintaasi sacbada u tumayey. War Somaliland maanta waxay rabtaa in doorashada ururadu dhacdo, madaxweyne ummaddan hagi karaa in la doorto, madaxweyne dhiig cusub iyo ma garanaysaa siyaasad cusub oo dalkan duuliya ayaa loo baahan yahay inaan ururada siyaasadda ka dhex xulanno. Annagu ma rabno boodhaash iyo ma garanaysaa maxaa baarooq iyo ma garanaysaa wax ma garanaysaa gebigeegiba ma garanaysaa indhuhu diidayaan oo qalbigu diidayaan oo aan soo jiidasho siyaasadeed lahayn, habdhaqan siyaasadeed lahayn, haybad siyaasadeed lahayn. Maantay hadlaana waxay ummaddu kaga qaxdo ku hadlaya. Anigu dooni mayno dadkaa haybadda le baan doonaynaa. Axmed Ismaaciil Samatar oo kale hadduu maanta Somaliland madaxweyne ka noqdo, Somaliland siday noqon layd? Nuclear bay yeelan layd, diyaaraday yeelan layd, maraakiib bay yeelan layd. Waxay yeelan lahayd wuxuu caalamku leeyey, wuxuu Maraykanku leeyey oo midhan buu Samatar hadduu maanta madaxweyne ka noqon lahaa aanu dooran lahayn, wuxuu Maraykanku leeyey oo midhan bay Somaliland yeelan lahayd. Dal gooni goosadnimadiisa iyo gooni iskutaaggiisuna meel maraabuu noqon lahaa. Haddaanu Cabdirasaaq Cataash dooran lahayn iyo ururkiisa Waa Beri, Somaliland waxay noqon lahayd dal shidaal la soo baxa, dal macdan la soo baxa, dan waddan kalluunka badaha kala soo baxa. Laakiinse annagu ma waxaanu rabnaa Cabdiraxmaan Ciro oo ma garanaysaa lagu shaqaysanayo oo ma garanaysaa inta ku cayndaabani waxay u soo yaacayaanba ay tahay in xoolaha ummadda ha la cuno. Markaad madaxweyne noqoto jeega ii saxeex, lacagan gurigii ku dhistay si salaadiintii wax liqliqi jiray ma garanaysaa maanta meelaha ka cabcabaadaya wax u qorqor, maxay hayde siyaasiyiintii gaadhiga hore iga qalibmay gaadhi kale iibi. Madaxweyne adeer waxa anagu iyo madax waxaa ka fikirayso ma baahni. Waxaanu rabnaa madaxweyne Jiilba jiil waxay iska sii dhexli lahaayeen muwaadiniinta qaranka ee waddanka u dhalatay. Madax ka fikiraysa, madaxdii ka fikiraysana waxay ku dhex jiraan ururadan siyaasadda. Dhakhtar Maxamed Cabdi Gaboose laysma caasiyo, waa nin cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo wuxuu Ilaahay haybaddii iyo sharafta u siiyey wax ka dhigay. Hadduu maanta Somaliland madaxweyne ka noqdo, caafimaad dibad loo tago waa laga haqabeeli lah, dhakhtaraduu hagaajin lah, caafimaadku hagaajin lah, waxbarashaduu hagaajin lah, dalkuu midayn lahaa. Adeer, dadkaa ma garanaysaa karaamada leh ee nuuraya ee haybadda leh ee calankoogu bilan yahay baa dalkan doonaya inay hagaan oo ay hogaamiyaan. Ma waxaanu maalin walba u maxay hayday lugo'naa ina Cali Waraabo marna hooyadii caayayo oo aflagaadaynayo le hooyaday Berberi iyo Gabiilay bay hooyaday degtaaye, laba biriisoo isku xidha ay hooyaday halkaa ha ka samaysato. Maalinta kalena odhanaya hooyaday maan aflagaadayna, habaryartay bay canaanatay. Waxaa la soo shir tegaya. Ma waxaasaanu taageernaa? Ma waxaanu taageernaa odaygan raqda ahee intuusa soo taago shirka dhallinyaradii ugubkee maxaa cududa dalka ahayd ee lagu goobaamin lahaa inay dhallinyarada qaranku walaalayiin, inay muwaadiniintu meel ka soo wada jeedo, inay ninka siyaasiga ahi waa ninka dadkiisa isku tola. Laakiin se soo xabad isku dhigi maysaan, soo askarta la dagaalami maysaan, soo fidno kicin maysaan, soo balaayo samayn maysaan. Waxyaabaha noocaas, waar Ilaahay baa ummadda iniga qabtay, waar Ilaahay baa dalkan iyo dadkan iyo calankan tawxiidka ku qoranyay aan waddan iyo kula rabin inaad hoggaanka u qabato. Samaawaadkaan raalli lagaaga ahayn waxa kugu jiruu Ilaahay ogi, waxa xoolo ummadeed xaday ee waddan iyo kaa dhex buuxuu Ilaahay ogi. Wuxuu ogiyey inta sharci Cabdiraxmaan Cirooy akoonka lagugu soo shubay markaad guddoomiyaha golaha wakiilada ahayd, dowladdii aad la shaqaynaysay inta jeer ilaa tii Riyaalaad ilay guddoomiye golo wakiila ahayde, intee oo jeer bay dowladdii Riyaale akoonnada lacag iniigu shubtay markaad guddoomiyaha wakiilada ahayd? Baaskaraynta mashruucii baaskaraynta la oran jiray qodobada qaar tii Siiraaya intee in leeg bay iniigu shubtay? Waxaad maanta meelaha shirarka ku qabanayso ilaa mushaharkaad qaadato waa la ogaa. Haddii calculator loo soo qaato la xisaabiyo waa la garanayaa mushaharkaaga wuxuu noqonayo. Qasriyadaa dalka ku leedayna waa la fahmayaa, waa la ogyi. Xaggaad waxaa ka keentay? Xaggaad ka keentay baabuurta nus milyan doolarada ah ee Somaliland Hargeysa oo lagu dhex baktiyayo, kuwaad ka doonayso codka aad ka doonayso foodka eedhade gaadhi $1 million baad ku dhex wadataa? $1 million kaasi haddaad nin ummad ka fikiraya tay, intuu ummad qoys waxbarasho ka bixin lahaa, intuu caafimaad wax ka qaban lahaa, intuu nolosha dadka kaabi lahaa. Ninka wax kuu quurayaa la doortaa, ninka wax ku tarayaa la doortaa. Laakiinse ninka ku dilaya ee kule soo xabad isku dhigi maysaan, soo ii dhiman maysaan, soo balaayo kicin maysaan, soo masaajidada qafulo ku dhufan maysaan, soo wadaadka eedaamaya afka goosan maysaan, soo askariga dalkiisa iyo dadkiisa iyo ummaddiisa difaacaya magaranaysa khalad ula tegi maysaan. Wax soconaya maaha. Anigu waxaan codsi halkan uga diraya madaxweynaha iyo cidda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland jecla ee mustaqbalka leh. Nimayow, khalad baa hore loo gala oo saddexdiina xisbi sheeganaya, xisbulxaakimka iyo xisbiga Waddan iyo UCID aad samayseen. Khasaaro walba dalkan ha ku noqoto, dib ha loogu noqdo doorashadii golaha wakiilada iyo doorashadii golaha deegaanka, si ururadan maanta xaqoogii doonaya ee waxay xaqa u lahaayeen shalay toole kaga soo baabiiseen, si ay xaqoogii iyo calafkoogii ay dalkan iyo dadkanba ku lahaayeen ay u qaataan oo wax walba ay sax u noqdaan. Khasaarihii dhacay wuu dhacay, si xildhibaano kan magaranaysaa masiirkiisa ka talin kara dib loogu doorto. Sababtoo ah xildhibaanada maanta waxaasoo kaleed ummadda doonaya inay fidno uga dhex abuuraan, xildhibaan qaran ma noqon karo, xildhibaan Somaliland u adeegana ma noqon karo, xildhibaan kolba halkii loo kaxaysto u dhaqaaqo noqonaya. Markaa dib ha loo doorto oo tartan ururadan waxa kusoo kala baxaan, ha loo qabto doorashadii golaha deegaanka iyo doorashadii golaha wakiilada.
Kharashkii hore ee khasaarahaasi sababayna dee kugu qabatayo nasiib allaba waa la qaataaye. Maxay hayday arrintaasaa magaranaysaa tala ahaan ama fikir saliima noqon kara? Haddaanay taasi socon karin, dadkan ururada furtay dalkan way degaan. Muwaadin aan Somaliland u dhalan oo aan urur furin ma jiro. Muwaadin hadday hayb noqoto iyo qabiil laysku muquuninayo, hayb iyo qabiil baad ka soo jeedaa, urur siyaasadeedna waad furatay. Miyaad haybtaadii soo kicin kari weydi? Miyaad reerkaagii istaari kari weydi? Miyey mee xildhibaankii kugu matelayay golaha wakiiladu? Ninka ururka siyaasigaa furtayo, mee xildhibaankii kugu matelayay golaha wakiiladu? Mee xildhibaankii xaqaaga u doodi laamey? Kii sharciga lagugu duufsiyayo hor istaagi laamey? Waxaan maanta lagu tumanayaa waa waxaad ummadda ku matalayseen ragga ururada siyaasadda furtayow. Cid kale ha ku hallaynina. Maanta haddaad aamustaan, berri tooladan wax ka daran baa dhici doona. Nimayow, Somaliland ama dhab ha loo dhiso oo dal jira oo sharciyo shuruucla dhab ha looga dhigo, ama ilmaadeerayaal ummadda lugooyada ha laga daayo. In magaranaysaa daad xoor aynu noqonno oo ummaddu mid kastaaba meeshu doono ha u kaco, mid kastaaba meeshu doono ha u kaco. Qaar Itoobiya ha ku biiraan hadday doonaan, qaarna Jabuuti ha ku biiraan, meeshay doonaan ha u kacaan. Haddii aan la rabin in dalkan shuruucdii sharcigu sarreeyo oo maalinba nin dalle dantiisa loo fulinayo, dee waxaan wax soconaya maaha. Annagu xiiqnay, sababtoo waxaa naga hadlinayaa waa laxeg jeclo, waa kalgacal aan dalkayaga iyo dadkayaga u qabno. Ummaddayada waxaanu rabnaa maanta halkay taagantay meel ka sarraysa inay gaadho. Waxaanu rabnaa nimcadu Ilaahay waddankayaga dhigay inaanu dheefsanno. Waxaanu rabnaa nimcada badaha ku jirta inaanu la soo baxno, taberiga inaanu dheefsanno, inaanaan sidii dadka qaar aanu ognay ee siday u sugayeen uga dhintay godka uga galay ma rabno inaanu god uga gallo. Waxaanu rabnaa annagoo ka dhergnay inaanu godka ka gallo oo ma garanaysaa ku tamashlaynay oo Somaliland oo New York iyo Washington iyo ma garanaysaa maxay ahaydey Australiaba ka qurux badan aanu dhex joogno, oo nasiibku nagu simo, oo madax aanu la jaan qaadno oo aanu la shaqayn karno oo aanu la shaqaysan karno oo aanu dalka la dhisi karno, inaanu codkayaga iyo foodkayaga iyo doorashada kula soo baxnaanu rabnaa. Annagu madax iskaraaba ma rabno, annagu madax jaangariya ma rabno, madax waktiguna baday ma rabnay. Maanta kuwii dalkan u dhashay ee Ilaahay cilmiga iyo caqliga iyo aqoontaba siiyey baa taagani. Duufsiga ha laga daayo. Xaq bay u leeyihin inaa la doorto oo ururada doorashada galaan oo ta madaxweynaha ay galaan oo waxay xaqa u lahaayeen in laga hor istaago oo sharci darro wadani wax ku doono raalli kama nihin. Waxaanu leenahay markaa waddada saliimka ah loo soo noqdo, cidna lama qasbayo, waddada saxda ah loo soo noqdo. Halkana fariin jawaaba waxaan uga dirayaa madaxweynaha Soomaaliya matelaya ama koonfurta Soomaaliya matelaya, ninka Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdaan doonaya inaan halkan kala hadlo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan rabaa inaan mid u sheego. Xasan Sheekh Maxamuud malaha shuruucda iyo nidaamka dowladnimo ayaan waxba ka aqoonay. Somaliland 1960kii waxay la midowday koonfurta Soomaaliya. Markay koonfurta Soomaaliya midoobayeenna, laba dal oo laba waddan oo adduunka laba ictiraaf ka kala qaatay bay ahaayeen. Koonfurta Talyaaniga iyo aqoonsiga ka qaadatay, Somalilandna Ingiriiska iyo aqoonsiga ka qaadatay. Labaduba laba waddan oo ma garanaysaa maxay haydey haddaanay midoobi lahayn mid kastaaba gaarkiisa dal iyo waddan u noqon lahaa bay ahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud dadkan Somaliland dega ee British Somaliland maxaa la yidhaahdaa waa dad aan kala tegin, dad aan shan maamul goboleed u kala bixin weeyi. Somaliland sidii ay Ingiriis xornimada kaga qaadatay bay u taagantay. Ummaddeeda sidii ay Ingiriis xornimada uga qaadatay dhulka Somaliland wada deganeed ayay u wada degantay, ayay ab iyo isir iyo abti iyo ehel iyo qaraababa ay u tahay, ay dalkoogiiyo deegaankoogiiyo waddankoogiiba ay ugu wada nool yihiin. Somaliland may kala furfurmin. Hadday cid siyaasad wax la dhiilgaraynayso ama ay siyaasad kala hadlaysana, Somaliland way isku dhammaystirantay. Sharciga iyo shuruucda caalamkana gar bay ku leeday. Hadday tidhaahdo waanu ka goonnay, Iyo waanu kula soo noqonnay iyo gaar baanu isku taagnay, sababtoo ah dadkay wax ku darsatay shan dowlad deegaan bay u kala baxeen. Somaliland ma xaq baa lagu leeyey dowladdii Itaaliya Soomaaliya wax ku darsatay? Ma Jubbaland bay Somaliland wax ku darsatay? Ma Hirshabeelay Somaliland wax ku darsatay? Ma Galmudug bay Somaliland wax ku darsatay? Ma Puntland bay Somaliland wax ku darsatay? Ma shanta soo maamul goboleed ee Xasan Sheekhow, adigoo madaxweynaha shan madaxweyne kaa hoos samaysan yihiin, shan madaxweyne, bal ka waran madaxweynehin haddaad isku haysataaye, imise wasiiro oo balaayo ah oo kala nooc nooca ayaa shantaa madaxweyne sii leeyihin? Shanta maamul goboleed ee ka hoos yimaada imise baarlamaan bay leeyihin? Imise wasiiraa bay leeyihin? Caqligiinu hadduu inaad isbaabiisaan oo aad isdooxataan oo aad isqarribtaan ininka aad iska dhigteen sidaa, Somaliland way iswadataa, way midaysantay, gaar bay u taagantay. Shalay toole wixii ay doonaysay wax ka duwan bay aragtay, xaq bay u leeday hadday siyaasadda garan weydo inay xaqeygii la soo noqoto, inay gaar isku taagto xaq bay u leedahay. Sharciga caalamka iyo maxkamadda adduunka haddii laysla tago maanta, Xasan Sheekh Maxamuudow, haddii maanta laysla tago, Somaliland waxay taagantahay annagu dal quraanu wax ku darsannay oo aanu wax wada lahayn. Dalkii maanta halkaa horteeda hayse soo taago, isagoo qura ha yimaado. Mee dalkii Somaliland la doodi lahaa? Ma shan maamul goboleed bay Somaliland wax ku darsatay mise dowladdii Itaaliya Soomaaliya? Itaaliya Soomaaliya wax ku darsatay dee. Maalintay Somaliland inay go'do oo go'itaankeegu u meel maraana waa maalintaad federaalka qaadateen. Dowladdiinu maalintay federaalka qaadatay ee shanta maamul goboleed aad u kala baxdeen, maalintaas waa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland bannaan u mara. Somaliland iyadaa isxagranaysa oo madax caalamka ka iibin karta weli aan gacanta ku dhigin oo doonaysa maanta inay ururadaa siyaasadda kala soo dhex baxdeen. Hadday doorashadaa ururada u hirgasho oo Axmed Ismaaciil Samatar la doorto ama Cabdirasaaq Cataash la doorto ama Gabooso la doorto ama dadka siyaasadda u bisil maanta codka la siiyo ee adduunka ka iibin karaa, Xasan Sheekhow, kumaad labaclabaclayseen? Maad tidhaahdeen sidii ummadku dawarsanaysa maxay ahayday shaaxaan u sushubi lah? Aflagaado ummadaada koonfur ku cadiban ku aflagaadayn mayno, shaksi baad ka tahay adigu. Waxaad u rooraysana waa la garanaya, waxaad u socotana waa la garanaya. Diintii aad haysatay buu shaki ku jiraaba, sababtoo ah adigoo muslina ayaad u sujuudaysay waxaan kugu waajib ahayn. Sujuuddana Ilaahayunbaa iska leh. Sujuud cid loo sujuudo oon Alla hayna ma jirto. Adna boqorad Ingiriis oo dhimatay oo la sheegayay baad u sujuudaysa, ay ilmadu kaaga da'aysa. Ummadda ku dooratay baa kaa ayaan daran, kuwa madaxweynaha kaa dhigtay baa kaa ayaan daran. Beritoole haddaad kiniisad ku xarayso, dee waxa weeyaan waa ummaddaa nasiibku qubaday, annaga nasiibkuna mu kaa badin. Nolosha Somaliland waxba kama goyn kartid, mustaqbalka Somaliland kama telin kartid. Somaliland ummaddeedii baa leh, ummaddeedii baa haysata, ummaddeedii baa walaalaa, ummaddeedii baa bari iyo galbeedba difaac ugaga jirta. Haddaanunay maxaa idhay majority-ga Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeegana raalli kama nihin midnimo dambe. Waxaan wax ku darsanay ba way kala dhaqaaqeen, waxba nagama dhexeeyaan. Iyadii ha soo midowdo. Markaad Somaliland soo hadal qaadayso, soo midee dadkaagii, soo baabii shanta maamul goboleed, soo baabii hal dowlad oo Itaaliya Soomaaliya ininkoo ah Somaliland hor yimaada. Maalintaasaad xaq u leedahay inaad Somaliland wax kula gorgortami karto. Laakiinse afaad Somaliland maanta kula hadasho ma lihid. Afaad Somaliland maganaysa arrimaheyga kaga doodana, siyaasi waxa garanayaa hadduu ka hor taagan yahay, xaq uma lihid, sababtoo ah siyaasaddaad Somaliland kula hadli lahayd ininkaa ku kala dhaqaaqay. Shan dowlad deegaan baad usii kala baxdeen. Anigu ma shantaasaanu wax ku darsannay mise Itaaliya Soomaaliyaan wax ku darsannay? Caalamka joogay wuu joogaa markii la midoobayey. Anigu dowladdii waxaanu markhaati u haysanaa aan xornimada ka qaadanay oo nool oo aan dhiman oo Ingiriis ah ayay Somaliland markhaatiyo maragba u haysataa inay dowlad ahayd oo Ingiriisku dowladnimadeedii siiyey. Dadkii u soo halgamay ee u soo dagaalamay ee daraawiisheed baa jooga.
Ee godadka u galay awowyaashood baa jooga oo xaya. Waxay u dagaalamayeenna Somaliland inay xornimadeeda heshaabay ahayd, ay dowlad gaar u taagan noqoto. Markaa Xasan Sheekhow, dadkaaga kala tegey ee maganaysaa mustaqbalkooga iyo maalinba nin dhiigyo cabi intuu shirka jaraa'id u qabto uu odhanayo sii ashahaata qaraxyaan inagu soo wadaaye, sii ashahaata oo dheelada ka baxa waa layni gubayaaye, ee aad tahli kari weydeen inaad maalmo gudaheed waad ku qaban kartaan. Majoritiga Al-Shabaab, Xasan Sheekhow, qabiilkaad ka soo jeeday ka soo jeedaan. Ka maalin walba hadlay Al-Shabaab afkeega ku hadlaa waa nin Hawiya, adiguna nin Hawiya baad. Hawiye oo qabiilkaad ka dhalatay ah ayaadaad, Xasan Sheekhow, aanad tamar ku dhex lahayn aad ku maamuso ama aad kula hadasho ama aad nabad la dhiilgarayso ama aad arrimo amni aad kala hadasho. Somalilandna ninka reer Sheekh Isxaaq intuu beeshiisii Isaaq soo mideeyey oo Isaaqoo mida golaha keenay oo Isaaqoo midaysan u golaha keenay, uu nabaddii Isaaqa soo xalliyey, uu magaranaysaa gacmaha isku soo saaray, ayuu beelihii la degayey dalka iyo waddanka la wadaagayeyna maxay hayday si wanaagsan uula heshiiyey, dadkii isu walaaleeyey. Markaa dadka tallaabooyinka noocaasi u kala dhexeeyaan baynu nay ayay Somaliland iyo idinkuba aad kala tihiin. Adiguna in culays aanay ummadaada qaadi karin ayaanaad ka tallaabsan karin. Marka afaad Somaliland arrimaheega kaga hadasho, dee ma garanaysaa, qodobo shuruuc oo aad u haysataa ma jirto. Somaliland dal bay wax ku darsatay, dalku wuu baabaa. Ummad bay Somaliland wax la lahayd, ummaddu way kala tagtay. Shan dowlad bay dowlad oo maxay hayday aan meesha oolin baa yimi. Somaliland maxaq baa loogu leeyahay inay Puntland wax la dhiilgarayso? Somaliland maxaq baa loogu leeyahay inay Jubbaland wax kala hadasho? Somaliland maxaq baa loogu leeyahay inay Hirshabeelle iyo Galmudug inay wax la dhiilgarayso? Xaq looguma laha. Somaliland Itaaliya Soomaaliya wax ku darsatay, Itaaliya Soomaaliyana federaal bay qaadatay. Federaalkuna waxay Somaliland iyo Soomaaliya ku heshiiyeen may ahayn, waxay wax iskugu darsadeen waxaa may ahayn. Maanta toos baa loo kala dhaqaaqay. Indhabeelka siyaasadeed wax soconaya ma aha. Waxaanu leenahay Xasan Sheekhow, waxaan kaa meel maray wayga meel iyo dadka hawaawiga aad ugu sheekaynaysa khiyaaliga ka daa. Xaqiiqadu runtaa la isku sheegi doonaa. Somaliland maalintaad federaalka qaadateen baad inay tagto oo ay goodo oo aqoonsigeega ay hesho miiska noo saarteen. Waxaanu maanta laynigala hadla iyo waxa Soomaaliya, Soomaaliyadii aan waxla lahaynba way baabaaday, maba jirtaba. Maxay Somaliland meelaha dhexe ugu warwareegaysaa? Maanta laga bilaabana arrintii waxaa la geynayaa maxkamadda adduunka. Halkaasaa Somaliland iyo idinku aad ku kala baxaysaan. Somalilandna wax loogu garaabaabay miiska soo saaraysaa ay wadataa, idinkuna meesha waxba kuma haysaan. Federaal baad haysaan, annaguma federaal baan wax ku darsannay, Itaaliya Soomaaliya baan wax ku darsannay oo mid ahaaye. Dadkiini soo mideeya dee, hadda ay kalgacal iyo muxibiyo iyo jacayl aad noo Somaliland inay dib niila midowdo aad u qabtaan, shanta dowlad deegaan ee aad samaysateen baabiya oo idinkoo mida noo kaalaya nala hadla, wax nagala hadla markaa. Laakiinse maanta afaad nagula hadashaanba meesha ma yaallo. Annaga ma Awdal baa naga go'day? Nagamay go'ine. Somaliland siday u ahayd bay u tahay. Malaascaanood baa gaar isku taagtay? Kamay iskumay taagine, siday Somaliland u ahayd bay u tahay. Reer Somaliland sida Ingiriiska xornimada uga qaateen bay u midaysan yihiin, ay mid qura u yihiin, halkoogu u taagan yihiin. Waxa ka dhex jirana iyagaa dhammaysanaya. Waa inan iyo abtigii iyo inan iyo adeerkii iyo inan iyo awowgii. Ummaddana way is wada dhashay. Reer Laascaanood imika maxay ahayde, marna iyagaa dadka qaar abti u ah oo ma garanaysaa nimankaa Dhulbaante. Dee islaanta dhashay islaan Arabay ahayd, Dhulbahantana dee ma garanaysaa Subeer Sheekh Isxaaq buu dhala. Ummaddani markaa way is wada dhashay, waan garanaysaa, waa isku bayd iyo cayn goontay. Xaggan waxay noqotay Awdal iyo Samaroon. Dee ma garanaysaa maxay ahayde, Arab bay ma garanaysaa isku marayiin, Ciidagalay si walba isku dhaleen, Sacad Muuse si walba isku dhaleen. Markaa ummad ab iyo isirba wadaagta oo dhiig iyo dheecaanba wadaagtaa Somaliland wada degta. Dad kalgacal iyo muxibo isku qaba oo kala qaba ayaa Somaliland wada dega.
Dad nolol qurux badan wada doonaya ayaa Somaliland wada dega. Dad mustaqbal fiican dalkooga la doonaya Somaliland wada dega. Dad raba inay xashiishka dalkooga iyo ummadooda iyo waddankooga iyo shuruucdooda qarribaya inay iska dhex saaraan, iska nadiifiyaan, iska kilingareeyaan ayaa dalkan Somaliland wada dega. Dadkaas waxay Somaliland heegan ugu yihiin horumarkeega, horusocodkeega, ma garanaysaa maxay ahaydee dee inay hore u dhaqaaqdo. Markaa waxaan amar xaasil kusoo gabagabaynaya, nimayow, hadal badan danbaa dhaanta. Intii lasoo hadli karayay waa lasoo hadlay, intii la xeeqi karayay ilma adeerayaal waa la xeeqa. Dalkan Somaliland ciiddii aynu ku taagnayn baa ooyeysa oo le maxaad iiga faa'iidaysan laadii badiheeni Somaliland. Bal ka soo bilow Lughayo, ka soo bilow Saylac ku xigsii, maxay haydey, waxaynu leenahay haddii laysku celceliyo dhowr iyo 30 dekadood meelo noqon kara ayaynu leenahay. Dhowr iyo 30 dekadood ilaa 50 dekadood meelo noqon kara, masaafo badeed oo 50 dekadood laga samayn karo ayuu Allaha raxmaanka Somaliland siiyey. Masaafadaa badeed ee 50-ka dekadood laga samayn karo, nimcada beriga ku jirta nimcada badda ku jirtaa ka badan. Nimcada badda ku jirtaa caqligii lagula soo bixi lahaa bay rabtaa, dadkii soo saari lahaa bay rabtaa, aqoontii lagu soo bixin lahaa bay rabtaa, cilmigii lagu soo saari lahaa bay rabtaa, qalabkii lagu soo saari lahaa bay rabtaa. Ma rabto maxay hayde dowlado shisheeye ka kiree, ma rabto maxay hayde dal shisheeyaa kaa faa'iidaysto. Laakiinse waxay rabtaa ummaddaadu si ay u dherigto cilmigii iyo aqoontii wax lagaga saari lahaa. Marka ma waxa ka saari karaya oo waddanka aqoonta xaq u leh oo inuu dal iyo dad hago xaq u leh nin maalinna ummaddii isku diraya, maalinna reer Laascaanood aflagaadaynaya oo le dalka ma geeyaan inay madax ka noqdaan, maalina reer Buuhoodle aflagaadaynaya, maalina reer Gabiley aflagaadaynaya, maalina reer Awdal aflagaadaynaya, haddana doonaya inuu xusbi qaran hogaamiyo, uu han doorasho yeesho, uu han madaxnimo yeesho, oo mustaqbal ummadeed inuu haga doonayo. De ma indhabeelba dadku? Waa maya. Dalkiyo ummaddu noocaasoo miidhan inay dee horey ugu khasaartay ay isdhaafiso oo ay virusku markuu mobile ama computer galo waa la format gareeya. Waddani iyo cid in la iska format gareeyaa weeyaan. Sababtan ururada siyaasaddu u furan yihiin waa formatigii lagu samaynayay Waddani iyo cid lagu format gareynayay. Dalku madax bisil buu rabaa, mustaqbalka ummadda cid hagi kartuu rabaa, nolosha Somaliland cid dhaqaajin kartuu rabaa. Markaa qof wal oo muwaadina oo ma garanaysaa ummaddiisu inay cirka carabka la gaadho la jecel, qabiil waxba kaamay gelin, qolo waxba kaamay gelin. Doqoniimo weeyaan qabiil. War qabiil waa doqoniimo. Waxa kaaga wanaagsan ummadaada Jamhuuriyadda Somaliland oo gacmaha is haysata, adiga oo shacabkaaga oo ma garanaysaa iyagoo midaysan kaabadaha dhisanaya, berkadaha dhisanaya, badaha ilaashanaya, beriga ilaashanaya, midnimo wax ku wada qabsanaya, oo ummadaada oo midaysan adigoo ka godgala, maantaasaad xabaal iyo qabriga xijin karaysa. Laakiinse reerkiinu hadday keligood dhergaan ama keligood wax boobaan ama keligood wax cunaan, meelna kuma gaadhsiinayaan, sababtoo ah beritoolunbuu iyagaba cidlo waraabu ka heli. Laakiinse ummadda deegaan wada degtaa markay isku duubantay, ay gacmaha iyo garabka iyo maxay ahaday dee midaysantay, cid walba way ka adagtay. Aqoontay wadaagi karaan, ilbaxnimaday isku biirin karaan, xadaaradday isku biirin karaan, ganacsigay isku geyn karaan, wax wal oo wanaagsanba ummaddu way isku tallaabin kartaa. Laakiinse nacaska haddii wax laga dhegaysto, ninka ummaddiisa iyo mustaqbalka dalkiisa lacagta siisanaya haddii wax laga dhegaysto, ka dalkiiyo dadkaba qabiil iyo qabyaalad ku khiyaamaya haddii sacbada loo tumo, waa ayaan daro. Maanta geesiyaal, rag dhiig leh, rag karti leh, rag aqoon leh, rag ilbaxnimo leh, rag Somaliland waxay geydo dareemi kara ayaa maanta nasiibku dalkoogii hooyo maxay haydey dib siyaasaddeedii, maxay haydey mustaqbalkeygii siyaasadeed u fura. Dadkaas waxay rabaan in xashiishka laga hor qaado.
Xashiishka Waddani ka buuxa in laga hor qaado, xashiishka UCID ka buuxa in laga hor qaado, in arrintaa doorashadu hirgasho. Halyeyga maanta Somaliland raba inay wax noqotaa waa ninka garab istaaga arrintaa doorashada golaha, maxaa yeelay, ururada siyaasadda. In urur siyaasadeed ururadaa ka soo dhex baxo oo madax inoo qalanto dooranno, madax caqli fayow dooranno, maskax fayow dooranno. Ilmaadeerayaal, anigu waxaan ka hadlayaa waa xaqiiqo. Anigu Somaliland hadday ay khasaaraha ku jirto waan ka tashan doonaa. Somaliland hadday ka bixi weydo khasaaraha iyo geedka magaadhada waan ka tashan doonaa, sababtoo ah noloshayda xaq baan u leeyahay inaan u tashado. Haddaanay hore u socon oo magaranaysa marka la israado ha dhaqaaqdaba ay dib u noqonayso, dee waxa weeyaan maxaa nasiibkayga iyo noloshayda iyo aayahayga ku baabiinaya dad aan weligoodba fadhiga ka kacayn, dad aan wanaaguba deeqin? Maxaa aniga cimrigayga iyo noloshayda iyo caqligayga, garaadkayga dee aan ugu luminaya? Adduunyadaasuu Ilaahay ballaadhiyey, adduunyada caalamiyada Ilaahay baan iska dhiibiyo, waddan baan ku biiriyo. Aan haddaan doono, hadday qabiil iyo abtirsiin noqotoba, dee waa adduunkaad ku biirto unbaad magtiyo qaadhaan kala bixin kartaa. Markaa Somaliland hadday isbedeli weydo, sidan si lagu jiri kara maaha. Maalin walba mustaqbalkii ummaddu inuu qof meelaha microphone intuu la istaago yidhahda haddaanu reer hebelnay waxaa yeeli mayno, dal laguma noqdo. Haddaanu reer hebelnay waxaa ma ogelin, dal laguma noqdo. Danta qaranka wixii ka shaqaynaya dal iyo waddan lagu noqdaa. Shuruucdiyo sharciga dalka in laysku xukumaabaa dal iyo ummad iyo waddan iyo dowladnimo lagu helaa. Laakiinse suldaan baa hanjabaya, islaamaa hanjabaya, dowlad baa loo magaranaysaa, maxay ahayde, baalxooftaynaya, waxaas wax soconaya maaha. Sharciga ayaa wax walba ka muhiimsan, sharcigaynu garab istaagayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.